Kordhiyaan. Markaan ku leeyahay saddex walwalka ayay kugu kordhiyaan, saddexdu maxay kala yihiin? Midka koowaad, naag xun walwalka ayay kugu kordhisaa. Sababta ay tahay, ninkii ay naag xun guriga u joogto mar walbo walwal iyo kurbo iyo wareer ma dhaafiyo. Sababta ay tahay, wuxuu isleeyahay: ilmihii miyay qadin doontaa? Gurigii miyaa dagaalka dhici doonaa? Nolosha miyaa maanta saanka eh? Cunug miyaa dhumi doono? Maxaa qaldami doono? Maxaa si naqo doono? Maxaa jiri doono? Maanta dhan meeshuu shaqadiisii iyo noloshiisii iyo heerkiisii oo ka bursa lahay ayuu wuxuu ka fikirayaa naagta guriga u joogto. Sababtay tahay, kalsooni kuma qabyo oo qalbigiisa ma degano oo ma isdhahaayo xaaskaagi fiicneed oo wanaagsaneed wax walba ayaa habaynaysaa. Sababtay tahay, ka managa xaggeeda, sababtoo ah wax walbo wuxuu isleeyahay: maxaa qaldami doono? Ilmaha cunno ma loo kari doonaa? Maanta nolosha saas may tahay? Xatee haddaysan ilmo u joogin, ayadii wareeg may jirtaa? Gurigii wax ma ka qabatay? Maanta martidii joogta say tahay? Maanta dhan ninkii naag xun qabo walwal iyo kurbo iyo wareer uma yaro. Haddaad isleedahay naagtaadu ay kuu wanaagsan tahay, ay kuu fiican tahay, ay kuu nabad qabto, ay guriga kuu joogto, ninoo walwal ma qabtid. Laakiin ninkii naag xun guriga u joogto mar walba walwal iyo kurbo iyo wareer kama baxo. Midda labaad, guri xun. Ninkii guri xun oo ka dambeeyo walwal kama baxo. Guri xun markaan ku leeyahay, waa guriga uu degan yahay haddii uu wanaagsanaynin, ousa fiicnaynin, ousa wanaag uga soo tegin, oo cidaha diliska u fiicnaynin, oo dadka deegaanka u fiicnaynin, oo noloshiisa uusa ku qanacsanaynin, walwal kama baxyo. Guriga si kastuu u xumaan karaa. Guriga maxaa xumeeyaa leedihiin? Guriga si kastuu u xumaan karaa. Dad xun ayaa diris la naqan karo. Guriga ayaa guri oo micnaha wax ka qaldan yihiin ahaan karaan. Guri xun qofkii degan walwal kama baxo. Sababta ay tahay, dadkaas micnaha gurigaas xun dadka joogo keliya maaha, guriga naftirkiisa wuu xumaadaa. Muxuu ku xumaadaa? Aniha ay dhihinina, waa idin ogaa. Guri muxuu ku xumaadaa leedihiin? Gurigu wuxuu ku xumaan karaa, guriga dadka ag deganaa xumaan karo, deegaan ahaantiisaa xumaan karto, dhismihiisaa xumaan kara, ama uu soo dumaaha isleedahay. Wax walba guriga wuu ku xumaan karaa. Ninka guriga markuu ka xun yahay oo guriga ou degan yahay ka xun yahana, walwal kama baxo. Ninkii guri xun deganna walwal kama baxo, wareer kama baxo, kurba kama baxo. Aniga waxaan idin leeyahay, raggow, gurigaad degaysiin ka fiirsado, oo meeshaad degaysiin iyo gurigaad degaysiin u sahan taga, oo gurigaa u sahan tagteen iyo dirisaa u sahan tagteen iyo meel reera u sahan tagteen dega. Nimankan guryaha intay iska baxaan, hadda ka soo qabo magaalada Muqdishoaan joognaa, waxaa la leeyahay guri hebelaa bannaan, waa la degaa, dad xunaa lala degaa. Berri naagtu waxay leedahay: cidda diriska saana i yeeleen, cidda diriska way ila dagaaleen, ciddaan gurigooda ma rabo, ciddaan gurigooda waa xun yahay. 24 saac gurigii lay ka sheegahe, iyadoon cillad kala sheeganin ay maanta dhan gurigii ka sheegahe. Cid lama dagaalin, cid waxba ma yeelin, cid lama waxaynin. Waxaa laga yaabaa guriga xataa dadka diriskoo ag degan inay nolol maalmeedka xataa markii ay macnaha dhahaan waxaana u baahanaa kan dad fiican nooma soo dejin, maanta dhan keen keenay ku jiraan, maanta dhan albaabkaygaa la soo garaacay, maanta dhan heblaayo saanay dhehays, heblaayo anay igu dhaga hadlays, hebel intuu maraay, maanta dhan gurigay ka sheeganaysaa. Caawa markaa timaad gurigii ayaa walwal iyo kurba kaaga taagan, oo waxaad is leedahay gurigaanow balaayo qabow, guri ka fiican Allaha kuu sahlo. Midda saddexaad, faras xun ninkii qabana walwal kama bo'o. Markaan ku leeyahay faraska, faras xun ninkii qabana walwal kama baxo, sababtay tahay faraska waad raacday. Faraska markaad raacday, waa micnaha fardo kalaad la tartamoosaa ama meelaad ku socotaa. Faraskaagi waa heray, waa iska qalluud, waa faras iska doqon eh oona micnaha xoog badan lahaynin. Walwal kama baxaysidoo ama uu hebel kaa raayaa, ama uu hebel kaa fiican yahay, ama uu hebel kaa waxaysan yahaad ku jiray oo aan ahaynin. Faraskan waxaad maagaysaa maanta ku baxoo meel hebel ku aad, meel cidlaa adoo marayso ayuu faraskii micnaha kula fadhiisanayaa oo meeshaa rabta ma ku gaarsiinayo. Ninkii faras xun qabana walwal kama baxo. Faraska naftirkiisa ayaa mid xun iyo mid san leh. Fardaaley kolley way iga taqaanaa. Aniga waxaan leeyahay fardaaleeya idinkaa fardaha iga yaqaan, laakiin faraskii dheereeyo iyo faraskii oo xoogaa ii fadhiisto, waxaa fiican faraska dheereeyo. Naagti orodo oo dheerayso iyo naagti cayaase ah, waxaa fiican naagti ka xilkasahoo dheerayso. Guriga la degana Guriga wanaagsan iyo guriga xun wuxuu ku kala baxaa midka wanaagsan in la dego. Marka ragoo, waxaan idin leeyahay, saddexdaasba ka foojugnaada, saddexdaasba ka guura, saddexdaas idinkuma ogi, waa idinkaga digay. Guri xun iyo naag xun iyo faras xun, saddexdaasba waa idinkaga digay. Beella maxay tiri hay dhihina. Taada labaad, beedka, like-ta iyo share-ta iyo comment-iga labadan beri waa ka baqiishiin. Maxaa dhacay? Aniga maxaan waanada iyo waxsheega iyo aqliga iyo nolosha idinkugu soo kordhiyaa inaan like iyo comment-iga iyo dhiirigelinta aan idinka helo? Beedka like-tiisa waa dhiirigelin, share-tiisa waa dhiirigelin. Hadda waxaa idin dhaha dhiirigelintaba idinkuma arko. Waxaa i dhehaysiin "Beeloy, xaa dhacay? Beeloy, xaa dhaca?" Ma jirta, idinkaa ay reebteene iga kiciya meesha. Oo meesha waxaan idin dhahay, aawa dadkaygii, intay aadeen? Hadda ku qabta like-ta iyo share-ta iyo comment-iga. Wasalaamu calaykum.